Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay sii ambaqaadaan xiriirka saddex geesoodka ee u dhexeeya Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya weerar ka dhacay Muqdisho oo lagu qaaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Saciid Deni muxuu ka sheegay furitaanka baarlamaanka Puntland? Maxay ahayd sababta loogu diiday inay ku degto gobolka Gedo diyaaraddii ka kacday Muqdisho? Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gaaray magaalada Buulo Burde oo 10 sano go'doon ku jirta. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay si ambaqaadaan xiriirka saddex geesoodka ee u dhexeeya Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaa horyaala siyaasado wejiyo badan leh oo Soomaaliya kala dhexeeya wadamada deriska la ah sida Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritreya. Dalka Soomaaliya 15-kii bishii May waxa uu yeeshay madaxweyne cusub, kaasoo noqday madaxweynihii 10aad ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud intii ololaha doorashada uu ku jiray iyo markii la doortayba, halku dhigiisu waxa uu ahaa inuu doonayo inuu abuuro Soomaali iyadu heshiis ah, dunidana la heshiisa. Dad badan ayaa arrintan u fasiray inay tahay siyaasad qabow oo wadaxaajood iyo wadahadal inuu kula dhaqmi doono dalalka adduunka, gaar ahaan kuwa deriska oo xurguf ay qaarkood kala dhexaysay madaxweynihii isaga ka horreeyay. Haddaba xogo hoose oo la helayo waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo xiriir wanaagsan oo la mida kii Farmaajo uula lahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay inuu la yeesho madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey in dowladda Itoobiya wax faragelina aysan ku samayn doonin arrimaha u gaarka ah Soomaaliya, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada iyo go'aanada lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxweynaha Soomaaliya u bandhigay qorshe hore loogu sii dhaqaajinayo xiriirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga go'aanka uu ka qaadan doono heshiiskan saddex geesoodka ee dhexmaray Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya markii Farmaajo dalka uu hogaaminayay. Waxay saddexda hogaamiye kulamo dhowra ku yeesheen magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa si ay u qiimeeyaan waxaa ka hirgalay heshiiska saddex geesoodka ah ay galeen iyo dardargelinta heshiisyadaasi. Waxyaabihii inta badan kulamadooda ay kaga hadleen waxaa ka mid a arrinta la xiriirta suurtagalnimada inay midoobaan dalalkan mustaqbalka dhanka dhaqaalaha, ayna sameeyaan isdhexgal dhaqan dhaqaale. Dowladii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaanka u hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wadamada deriska la ah Soomaaliya iyo wadamada caalamkaba xiriir wejiyo kala duwan leh ayuu la yeeshay. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeyey waxa uu ahaa mid wanaagsan oo gaaray halkii ugu sarreysay, halka xiriirka Soomaaliya iyo Kenyana uu ahaa mid marba marka ka dambeysa sii xumaanayay ilaa heer labada dal ay safaaradaha kala qaataan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaar u ah in uu wanaajiyo xiriirka Kenya, iyadoo durbaba laga dareemayo saasaanta arrintaasi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay Nairobi si ay iskula meel dhigaan heshiisyo lagu weyneynayo xiriirka labada dal iyo wada shaqayntooda. Dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda waxay sheegaan in siyaasadda arrimaha dibaddu ujeedadeedu inay tahay in dalka uu kasbado saaxiibtinimo dunida oo dhan, cadowgana uu iska ilaaliyo. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay sawir ka bixisaa siyaasadada arrimaha gudaha siday tahay. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu weeraray Muqdisho.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay weerar lagu qaaday hoyga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, kaasoo loo adeegsaday bamgacmeed, siday xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Weerarka ayaa ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan, waxaana lagu beegsaday guriga xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka kasoo galay dhanka Jubbaland, kaasoo laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xildhibaanka ayaa weerarka ka badbaaday, balse waxay dhaawacay soo gaareen qaar ka mid ah ilaaladiisa, kuwaasoo la geeyey goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Eela deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ragga weerarka qaaday ee bambada ku tuuray guriga xildhibaanka ay goobta isaga baxsadeen inta aysan soo gaarin ciidanka amniga. Sidoo kale waxaa meesha tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliska degmada Hodan oo uu horkacayay taliyaha saldhigga degmadaasi Xuseen Cadceed, waxaanay baaritaano ka sameeyeen Taleex si loo soo qabto raggii geystay falkaasi. Waa weerarkii labaad oo 24 saac gudaheed ka dhaca degmada Hodan, waxaana ka horreeyey weerar kale oo loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu qaaday saldhigga booliska degmadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, waxaana dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud laga dhowrayaa inay la timaado qorshayaal ay ku xaqiijin karto amniga caasimadda. Dhanka kale, Saciid Deni muxuu ka sheegay furitaanka baarlamaanka Puntland? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daahfuray kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka maamulkaas, isagoo khudbad dheer u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Saciid Deni ayaa warbixin guud siiyey xildhibaanada Puntland, waxaanuu sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan Puntland iyo arrimaha abaaraha. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday doorashadii madaxweynaha ee 15-kii Mey Xasan Sheekh Maxamuud loogu doortay madaxweynaha dalka, waxaanuu shaaca ka qaaday in Puntland ay qayb ka ahayd isbeddelka ka dhacay dalka. Saciid Deni ayaa sidoo kale soo hadal qaaday doorashooyinka qof iyo codka ee hadda ka socda Puntland, waxaanuu sheegay inay ka go-an tahay taabagelinta hanaan dimuqraadiyadeed. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in degmooyinka harsan laga qaban doono doorashooyin dadweyne sida Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Dhinaca kale waxa uu si adag kaga hadlay xaalufinta dhirta, isagoo xusay in ka maamul ahaan ay la dagaalami doonaan dadka ku howlan jarista dhirta iyo kuwa ka ganacsada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada Puntland, isagoo ku baaqay in si wadajira looga wada qayb qaato gurmadka socda ee loo fidinayo dadka tabaalaysan. Geesta kale, diyaarad ka kacday Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degto gobolka Gedo. Diyaaradda rakaab ah oo ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degto laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo. Xogta ayaa waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin iyo mas-uuliyiin ku sugan gobolka Gedo. Diyaaradda oo siday 30 qof oo rakaaba ayaa ku guuldarashatay inay ka degto garoomada Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo oo labaduba ay isku dayday, iyadoo sababta lagu sheegay arrimo xiriir la leh siyaasadda. Xilwareedyada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababta diyaaradda looga hor istaagay inay degto ay ahayd inuu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Gardhuub ayaa ahaan jiray guddoomiyaha degmada Luuq ee garabka Jubbaland, waxaana xilkaasi laga qaaday 13-kii Disembar 2013-kii kadib wareegta kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere. Ilaa iyo hadda macadda sababta loo diidan yahay in Gardhuub uu tago gobolka Gedo, waxaana xubnihii aan la hadalnay ay ka gaabsadeen in faahfaahin ay ka bixiyaan arrintani. Diyaaradda iyo 30kii rakaabka ahaa ee saarnaa ayaa dib ugu soo laabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegay in hadda hay-addu ay waddo baaritaan la xiriira dhacadan oo halis gelin gaartay nolosha 30 qof oo rayid ah iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Gobolka Gedo waxaa intiisa badan gacanta ku haya mas-uuliyiin diidan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, kuna xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna gobolkaasi kasoo jeeda. Markana ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaraha, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa safar gaaban waxa uu maanta ku tegay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Ujeedka socdaalka ergeyga ay u helinayaan xubno ka socda hay-adda cunnada adduunka ah ee WFP iyo UNHCR ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladaha abaaraha iyo nolosha danyarta abaaruhu ay saameeyeen, isagoo kormeer iyo indheindheyn ku tegay xeryo barakacyaal ah oo ku yaala magaalada. Ergeygu kaamamka aadka u daran ee kormeerka uu ku tagay waxaa ka mid ah Madiino iyo Wadajir, kuwaasoo ay ku jiraan in ka badan 9000 oo barakacyaala. Sidoo kale waxa uu tegay ceelka Bashiir Xaaji oo barakacyaashu biyaha ay ka cabaan, kaasoo hadda qarka u saaran inuu xirmo sababo la xiriira inuu iska bixin layahay shidaalkii motorka. Buulo Burde waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku qulqulayaan dadka abaaraha ku ceertoobay kadib afar xilli roobaad oo baaqday, islamarkaana ay yar tahay rajada laga qabo in si buuxda ay u hoorto dayrta oo la sugayo bilaha Sebteembar, Oktoobar iyo Nofembar. Barakacayaasha ku jira xerooyinka uu booqday ergeyga ayaa u badan caruur, haween iyo dadda ah, waxaana dowladda federaalka, deeqbixiyaasha caalamiga, kuwaan caalamiga ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed ee wax haysata ugu baaqay in gargaar iyo gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadkaasi. Ergeyga ayaa sidoo kale dhammaadka bishii hore socdaal indheindheena waxa uu ku tegay xerooyin barakacyaal ah oo ku yaala magaalada Baydhabo, halkaas oo si daran looga baahan yahay nafaqeynta haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya, iyo sidoo kale carruurta da-doodu ay ka yartahay 5 sano iyo dadka da-da ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.